Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinta qiimiga badan ee islaamka dabaaldegayo meel kasta uu joogo adduunka daacalihiisa, kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiin muslimiinta iyo ree adan turaabka la ciidaya intaba. Waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha ee jeclaa inuu u khidmeeyo noolaha inta Ilaahay raalli ka yahay, u taqaaneen Maxamed Cusmaan Cali ama Doodaan ee la baxay khaaduunka noolaha. Soo dhowaada ree adan turaabo. Waxaan kale oon iyadana mar labaad aan salaamayaa shacabka Soomaalida een ku hadlayo luuqadooda. Waxaan kale oon salaamayaa dulmidiid iyo dulmidoon oo adduunka labadaa un weeyaan, laakiin si gaara deegaanka Soomaalida Galbeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay haynuu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa farxad iyo inaan ka baxno dulmiga. Waxaan halkan salaan ka bacdi aan u tahniyeynayaa shacabka Itoobiya oo dhan doortay dowlad iyo shacabba prime ministerka cusub, Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo isagana libinta leh, libin sharafeed in la siiyo hadduu bini aadamku waxaysa siin, prime ministerkii ka horreeyey ee fursaddaa baneeyey dhabaha dimuqraadiga ayaan isagana uga mahad celinayaa. Dadkii ka soo shaqeeyey baan uga mahad celinayaa. Dhammaantiin waad salaaman tihiin shacab iyo dowladba. Haddaynaan leexinin, haddaynu dhabaha saxdaa qaadnay, haddaynu nahay Afrikaan, dhabaha saxdaa haddaan la helin dad la shaqeeya oo saxa oo daacadana, waxaan ku noqonaynaa dhabbihii qurunka ee dhaandabagaale. Waxaan dalbanayaa dowladda Itoobiya, aan ka dalbanayaa prime ministerka cusub ee Itoobiya, aan ka dalbanayaa in uu shacabka Soomaalida ee ku jirta Itoobiya waxay ku jiraan gumaysi kii ugu xumaa oon arko oon ku tilmaamay reer Bani Israa'iil.